الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharadeenna taxanaa ah ee ku saabsan dumarka lagu xusay Qur-aanka laguna sheegay, waxaynu marka kan qaadan doonaa casharka koowaad. Balqiis waa haweeney boqorad ah oo ka arriminaysay taladana u haysay boqortooyadii qadiimka ahayd ee caanka noqotay ee Saba. Balse inta aynaan gaadhin qisadeeda, waxay cilaaqo la leedahay oo ka horeynaysa boqortooyadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, si aynu isugu xidhiidhinno, iyadoo dulucdeenna iyo danta muraadkeennu uu yahay inaynu boqoradaasi, haweeneydaasi, Qur-aanku wuxuu ka yidhi ka hadallo, balse habka ay isugu xidhmayaan ayaa lagama maarmaana inaynu taabanno. Aynu ka horeyno iyadoo Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Ilaah weyne jala wacalaa waxa uuna leeyahay dhab ahaan waxaanu siinay Daawuud, waa Nebi Daawuud, iyo Sulaymaan, labadoodaba waxaanu siinay cilmi aan siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiiri min cibaadihi almu'miniin. Haddaba way ka mahadnaqeen oo Ilaahay bay shukriga u celiyeen, oo waxay yidhaahdeen: Ilaahay baa mahadsan, Allaha dheeraad naga siiyey in badan oo addoomihiisa weliba mu'miniinta ah ka mid ah, Allahaasina fadilay ayaa mahadsan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kuli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxaa Ilaahay inooga waramayaa, Ilaah baa leh, Sulaymaan baa wuxuu dhaxlay Daawuud buu dhaxlay, nebinimadii buu ka dhaxlay, cilmigii buu ka dhaxlay, xikmaddii buu ka dhaxlay, fiqigii iyo fahamkii buu ka dhaxlay. Waxaana uu yidhi isaga oo mar kaleeto mahadnaq iyo mahadcelin Ilaahay ay ka tahay arrinka kani: yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr. Dad yahow, waxaa nala baray af shimbiroodka, luqadda iyo hadalka shimbiruhu ay ku hadlaan ayaa nala fahamsiiyey. Waxaa kaloo intaa uu ku daray: wa uutiinaa min kulli shay, shay walba iyo wax walba oo loo baahi qabo baa waxna laga siiyey. Intaa markuu sheegay baa wuxuu yidhi: ina haada lahuwa alfadlu almubiin. Arrintaasi, siinmadaas iyo fadliga iyo cadiyada iyo hibadaasi Ilaahay uuna siiyey oo gaar ahaan noo siiyey waa gallad aada iyo aada u cad oo weyn. Sidaasi ayuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Sulaymaan. Haddaba waxyaabaha la siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan, iyadoo ay ka mid ahaayeen ciidamo xaddhaaf ah oo aada iyo aada u tiro badan oo qaybqaybsan oo u kala qaybsan ciidamada cirka iyo ciidamada beriga iyo ciidamada badda, qeybaha ciidamadu leeyihiin oo dhan isagoo ciidamadiisu ay ka koobnaayeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Qur-aanka inoogaga sheegay: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu dhoolatus ciidan sameynayey Nebiyullaahi Sulaymaan. Tiibaa Qur-aanku sajilay oo Qur-aanka lagu waariyey. Waxaana Ilaahay leeyahay waxaa loo kulmiyey Sulaymaan ciidamihiisii oo ka kooban jinni iyo insi iyo shimbiro, ayada oo la kala horayo oo la isu joojinayo oo la kala abla ablaynayo, jinsigii kastaba goonni ay u socdaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: xataa idaa aatow calaa waadi namli qaalat namlatu yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Markii ciidankaasi wixii uu socodka ku jiray, markii ay soo mareen tog qudhaanjo, kolkii ay soo mareen ayaa qudhaanjo u baaqday qudhaanjooyinkii kaleeto. Waxaanay tidhi: qudhaanjooyinow, gala guryihiinna gala, si aanu cag iyo ciddi idinkula tegin oo idiin burburin Sulaymaan iyo ciidankiisu iyagoo aan idin dhaadayn. Run ahaantii aayaddaasi haddii aynu dhuuxno oo dheehanno macaanida ku jira ee ku duugan.
Ee ku dahsoon waxaaba ka mid ah ciidankan horta soconayaay ee halka kan dhoolatuska ku samaynayey. Marka hore wuxuu ka kooban yahay jinni iyo insi buu ka kooban yahay. Ciidankaasi farabadnaan wuxuu ka qabo waa la kala horayaa, oo qeyb walba iyo jinsi kastaaba si gooniya ayaa laysu joojinayaa oo loo kala dhaqaajinaya. Ugu dambeyntii markay soo mareen togaasi quraanjada, quraanjo ayaa u yeedhay quraanjooyinkiio waxa ay leedahay digniin, digniin horaad bay bixisay, iyada oo halis ku soo fool leh ka digaysa. Waxaanay ku tidhi: "Quraanjooyinow, gala godadkiinna iyo guryihiinna gala." Halista ay ka digaysaa waxay tahay waxaa ku soo fool leh ciidan jinni iyo insi ka kooban oo aada iyo aada u tiro badan ayaa ku soo socda. Ciidankaasoo xataa shimbiro ay ku jiraan ayaa ku soo fool leh. Waxay leedahay: "Ciidankaasi baaxaddaas leh ee sidaasi u tirada badan yaanay idin burburinine, waxaad yeeshaan xerooda ayaga oo aan idin dhaadeyn." Waxaa laga qaadan karayaa cudurdaarka wanaagsan iyo qaabka habboon ee ay u jeedisay halista qoomkeeda ku soo fool leh. Waxay leedahay: "Idiin bedheeri maayo Sulaymaan iyo ciidankiisa toonna, waxaase suurowda iyagoo aan idin dhaadaynba inay cag iyo ciddi idinkula tagaan." Waxaa kale oo laga qaadan karayaa qisadeenna tani hoggaanka hagaagsan iyo hoggaanka habboon, hoggaanka qoomkiisa iyo jinsiga uu xukumo lexejeclada ka leh, in uu sidaasi ugu lexejecloobayo oo ugu digayo had iyo jeeraale inay dhibaato gaadho cidda uu hoggaanka u yahay amba madaxda uu u yahay. Ayuu had iyo jeer waxa uuga digayaa halista iyo khatarta kusoo foolle. Hadalkaasi markii uu maqlay Nebiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay waa inooga waramay: Fatabasama daaxika min qowliha wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Wuu muusooday hadalkaa qiimaha badan ee quraanjadu ay quraanjooyinka faraysay. Markii uu maqlay hadalkaasi, kolka hore wuu muusooday, markii dambena wuu qoslay. Waxaana uu yidhi: "Ilaahayow, waxaad igu ilhaamisaa inaan kuu shukriyo oo aan ku shukriyo nicmadaada tan aad igu galladaysatay, aniga iyo labadeyda waalidba aad ku galladaysatay. Waxa aad igu waafajisaa, Ilaahayow, inaan camal falo camalka kiisa habboon ee suuban, iyo in si aad markaa raalli iiga noqotid. Ilaahayow, waxaad gelisaa," buu yidhi, "raxmaddaada aniga oo ka mid ah kana tirsan addoommahaaga suubsuuban ee saalixiinta ah." Casharkeenna hore halkaas haynoogu ekaado. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.